Dadweynaha deegaanka Halleeya ayaa sameeyey isu soo bax ay ku taageerayaan xisbiga Wadani, waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbigaasi.
Reer Halleeyana waxay aad ugu kalsoon yihiin dhammaantood, insha Allah biidni illaahi alkariim, markay ogaadeen inaanu xisbigaa hore Kulmiya waxba u haynin, inay Waddani u codayn doonaan. Waxaa quraan kaga baxayaa waxa weeye: ogow weligaa, ogow ahaw weligaa, ahaw ilow inta kale ilow, Waddani weligaa ogow.
Deegaanka Halleeya oo si qurux badan oo sharaf iyo qiimo leh ugu soo baxay xisbigooga ay u heella yihiin. Waxa maanta aad muuqataa oo aynu aragnaa dalkeenna iyo dadkeenniba iyo deegaankeenniba, haddaynaan ka indhaqarsanayn, inay naga muuqato dayac dawladeed. Ummaddani waxay u baahan tahay isbeddel nololeed, daleed, deegaaneed. Waxaana u haya oon maanta Ilaahay uga baryaynaa oo ay ugu dhex jirtaa ka dhex aragnay xisbiga Waddani.
Horta waxaan marka hore u mahadnaqayaa dadweynaha halkan iskugu yimi ee u deegaanka ah halkan aynu joogno, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Awalna aanu ka wada shaqaynaynay Kulmiye, iminkana aanu isla garannay in aannu u diga roganno Waddani, taas oo dadweynaha halkan degani ay yihiin dad caqligoodu aad u furan yahay oo arkaya halka u dana.
Waad arkaysaa sida la isugu soo baxay, sida xisbiga loo taageersanin. Soo Waddani ma taageersanin? Soo Waddani ma taageersanin? Codka miyaa iskale? Allahu akbar.
Mustaqbalku waa Waddani, mustaqbalku waa Waddani, guushu waa Waddani, raganimadu waa Waddani, ka Ilaahay kaalmaynaya waa Waddani. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isaa koonka maamule inuu Ilaahay guusha Waddani siiyo, inuu soo baxo, inuu karaamoobo, inuu noqdo mid waddanka iyo dalka iyo carruurta iyo diintaba anfaca.
Cabdiraxmaan ha guulaysto. Cabdiraxmaan waa.